Caawa muuqaalkaygu gebi ahaan waa su'aalo, su'aal kaliya ma aha xataa, waa su'aalo isdaba yaalla caawa. Inta aanan laakiin su'aalaha bilaabin, hal muuqaal ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalkaas ayayna su'aaluhu ka bilaaban doonaan. Dad baa caawa xanaaqi doona, laakiin marka ugu horraysa muuqaalka ila daawada.
Waagii baryaba ceeb iyo fadeexad ayuu lugaha kula jiraa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kaas oo weli sanadkiisi koowaad ee hay-adda uusan u buuxsamin. Toddobaadkan gudihiisa, hoggaanka sare ee hay-adda socdaalku waxa ay soo bandhigeen warbixin dheer oo ay kaga hadleen muddo 5 bilooda waxqabadkii agaasimaha hay-adda socdaalka Mustaf Dhuxulow.
Su-aasha koowaad waxay tahay, 24-ka saac waxaa weerar baraha bulshada looga qaadaa xildhibaan hore, haddana ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Mustaf Dhuxulow. Waxaan isweydiiyaa waxaa dhex yaalla hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo reerkii shalay agaasimaha ka ahay ilaa iyo magaca sare gaarsii ay ka sabri la'yihiin, oo 24-ka saac Mustafna ay dacalka u haystaan, hay-addana ay u sumcadilayaan oo ay uga samri la'yihiin. Waa su-aasha koowaad ee caawa aan dadka Soomaaliyeed weydiinayo. Taa ii qabta horta, waa u soo laabanayaa. Su-aasha labaad waxay tahay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la keenay agaasimihii hore ee hay-adda Mahad Maxamed Salaad. Waan hambaliyaynayaa, waa nin hay-addu ay u baahnayd, sharciyadeeda wax badan ka beddelay, dadka iyo dalkana anigu sida aan aaminsanahay anfacayo. Laakiin ayada oo Mahad ou agaasimihii hay-adda yahay, haddana waxaa ku-xigeen ah Saadaq Cumar Xasan oo asiguna nin Habar Gidira ah. Imisa ayay agaasime iyo ku-xigeen isla sii ahaan doonaan? Weliba arrinka kaleetood oo la yaab kale waxay tahay, ayada oo Mahad ayada oo Saadaq ku-xigeenkii uu yahay NISA, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir, ayaguna waa laba nin oo Saadaq ku hayb ah oo gaar ahaan reer Xaaji Saleebaanla ah. Wasiir dowlaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo madaxtooyada isla joogana, ayaguna waa laba nin oo markii laga soo tago habarta reer Xaaji Saleebaan ah. Rag kale waa jiraan, laakiin inaan usii dhaafa ma rabo. Taasna meesha ayay ku jirtaa. Habar Gidirta kaleetood inta ay qadaysaaba iska yar, inta ay quraacdahay casheeyaan warkood iskabadaa. Su-aasha saddexaad ee aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed weydiiyo, maantay waxaa soo hadlay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ka hadlayey waxaa looga wada hadli rabo gogosha madaxweynuhu uu ballan qaado. Madaxweynihiina waa hadlay oo Soomaaliya meesha ay joogto iyo doorasho dadbanyo teendho inaan lagu sii hay doonin, macquulna aysan ahayn inuu sheegay. Mucaaradkuna sidoo kaleetood ayaguna waxay taagan yihiin gogasha maxaa lagu qabanayaa maalinka 15-ka Juun Ee gogoshaa la isugu yimaado ee madaxweynaha iyo mucaaradku ay isi soo hor fadhiistaan, saddex maado haddii uu diido madaxweynuhu maxaa dhici kara? Maadada koowaad, inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah oo uu yidhaahdo dalku doorasho qof iyo codow aadaahe, sida uu u aadi lahay ma ka wada hadalna hadduu yidhaahdo, maxaa imaan kara? Haddii uu yidhaahdo dastuurka afartiisa cutub oo la beddelay 11-ka dhiman waa lagu darayaa, ee ma isla jaangoynaa, wax laga naqaaya ma jiraane, maxaa imaan karaya? Doorasho qof iyo codo iyo dastuurka oo la furo nimankani ma oggolee. Sidoo kaleetood ayagu waxay rabaan inuu Xamse meesha ka baxo. Haddii la waayo saddexdaba maxaa imaan kara? Ma isweydiisay? Su'aasha afaraad waxay tahay, Puntland waxay taagan tahay SSC Khaatumo waxay ka mid tahay Puntland, haddii gobol markuu rabo iska tegi karana lama wada joogin, waxayna ku bixi kartaa talada Puntland. Siciid Cabdulaahi Danina gogosha ayuu ku ballansan yahay, Khaatumana ayadoo maamula oo dowladda dhexa aqoonsatay bay imaanaysaa. Haddiiba Khaatumo maamul tahay, imaan maayo hadduu yidhaahdo, ma asigaa iska bax la dhihi doonaa mise aqoonsiga Khaatumo ayaa laga naqanayaa? Waa su'aal kaleetood. Sidoo kaleetood rag madaxweynihii hore, waa su'aasha shanaad, rag madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay kaarkooda siyaasadda joogitaanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay ku xoqdaan ayay rabaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda haddii uu yidhaahdo shirka ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxa lagu marti qaaday kuma jiro, kamana soo qaybgalayo, ayadana maxaa dhici doona? Waa su'aal. Hal kelmad ayaan ku laabanayaa. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa laga qaaday Doctor Cofi. Cofi markii laga qaadayna nin kaleetood oo ina adeerkiis ah ayaa lagu beddelay. Mar kaleetood ayaa laga qaaday wiil Murursado ah oo habar cayno ah ayaa lagu beddelay. Laakiin hal maalin kama nasanin reerkii uu ka yimiday xilkan, sida ay baraha bulshada u joogaan weerar ayay ku yihiin. Waxaan isweydiiyey sababta 24-ka saac Mustaf Dhuxulow ay u daba taagan yihiin maxay tahay? Meesha maxaa ku duugan? Maxaa dhex yiilay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha? Bal qofkii xog ka hayda ha iiga soo jawaabo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.